Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ku nool gobolka Banaadir, caasimadda magaalada Muqdisho, inaan xog dheeri ah ka siino halka ay marayaan go'aamadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudan Xasan Maxamuud uu qaatay, oo ah in doorashooyinka magaalada ama caasimadda Muqdisho laga bilaabay degmada Kaxda in laga reebo. Arrintaas waxay ku timid arrin aan xigmada ku dhisnayn oo runtiina muujinaysa Madaxweyne Xasan markuu 2012-kii yimid inuu diiday jiritaanka degmada Kaxda oo madaxweynaha isaga ka horreeyey Sheekh Shariif uu saxiixay. Sidoo kalena haddana ay dhacayso in markii labaad uu soo laabtay madaxweynaha 2025-ta inuu haddana yidhi waa ka reebayaa doorashooyinka ka dhacay gobolka Banaadir. Doorashada lagu muransan yahay oo federaalka la xiriirta waa hubnaa rag oo stakeholders ah ama saamiliye waaweyn oo arrintaa ka gorgortama, marka dambena heshiis laga gaara ayaa iman doona, beesha caalamka ku jirta. Sidoo kale qaabka ay ku bilaabatay ama doorashada gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho ay ku socoto maaha qaab waafaqsan heshiis bulsho ama wax hoos ka imanayo grassroots, wax banaanka laga wado oo madaxweynaha ay u tahay tijaabo ama exercise ah. Ma u suurtagelaysaa doorashada federaalka suu isagu u boobi lahaa ama isugu tooli lahaa inuu tan kusii bilowday? Laakiin nuxurku wuxuu yahay madaxweynuhu markii labaad uu madaxweyne noqonayaa, da ahaanna waa nin oday ahaa oo weyn, khibradna ooma yaro. Qofku markuu madaxweyne noqdo wuxuu la kulmaa dadka ugu garaad sarreeya, ugu fiican adduunka, da ahaan iyo khibrad ahaanna. Intaa markay isku kaabiirsadaan waxaa weeyaan go'aamadaadu inay xigmad ay ku dhisan yihiin. Siyaasaddan intaan ka naqaano ama bugaagta ama khibradda ku qoran lagama raadiyo kala geynta dadkaaga, ee waxaa laga raadiyaa isku keenka dadkaaga. Ma u malaynayo madaxweyne inay xikmad ama maxaa la yidhaahdaa dan siyaasadeed kaaga soo gelayso degmada Kaxda inaad doorashooyinka aad ka reebto. Intaas waxaa dheer ama ka soo qaadnaba madaxweyne, waxaa tiri dalku doorasho qof iyo cod uu aadaya. Hadduu doorasho xitaa qof iyo cod aado, ma isleedahay oo adiga fursad lagu siiyo oo fair and free laga dhigo oo cadaalad laga dhigo oo loo sinaado inaad kusoo bixi? Jawaabta shacabka Soomaaliyeed markaa weydiino waa maya. Sababta waxaa weeyaan matid popular ama qof dadka gudihiisa ay rumaysan yihiin inuu yahay hogaamiyahoodii oo ugu fiicnaa. Dhammaan madaxdii Soomaaliya soo martay ceebay lahaayeen iyo meelo, laakiin nin kasta tayuu lahaa. Maxamed Siyaad Barre dad badan oo shacabaa taageersanaa, Farmaajihii adigii kaa horreeyey dad badan oo shacabahada ayaa taageersanaa, Shariif iyo raggii kaa horreeyey consensus iyo waxay ku jireen Soomaalida si lasoogu wadi lahaa, laakiin waddadii shacabka taageerada lagaga raadsan lahaa iyo waddadii dadka waxgaradka ahaa waxa lagula yeelan lahaa labadiiba waad ka leexatay. Si gaara waxaan rabaa halkan inaan fariin oogu diro dadka degmada Kaxda degan qaybahooda kala duwan inaan u sheego degmada Kaxda jiritaankeedu Madaxweyne Xasan kuma xirno, wuxuu ku xiran yahay kobcitaankeeda, jiritaankeeda. Marka isku tashi sameeya. Arrinta ah degmadana degmo kalea la hoosgeynaya doorashada uga dhacdana waxba kama jiraan. Si guudna waxaan rabaa dadka degmada Kaxda inaan oo aan idiin sheego doorashadan sideeda waxba kama jiraan. Waxa weeyaan waa barnaamij madaxweynuhu uu kusii isku kuleynayo, isle isku kulle, laakiin labadaba tan iyo midda kale isle isku kulle, labadooda midna ma soconayaan. Qof kastoo waxgaradaha, dhalinyarada, cuqaladada degmada Kaxda ka soo jeedana waxaan leeyahay ka shaqeeya si degmadu u horumar lahayd, waxbarashadeeda, nadaafadeeda iyo caafimaadkeedna. Waa mahadsantihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.